Akoonkaaga lacago fara badanaa maray, malaayiin gaaraya. Dhulalka hadda lasoo gudbiyey oo 11-ka dhula, mid waa 30,000, mid 2,800, 30,000, 7,000, 15,000, 14,000, 29,000, 10,000, 10,000, 30,000, sidaasaa ku qoran.
Maye.
Lacagaha akoonadaada inay mareen la sheegana malaayiin waa.
Malaayiin goormay mareen marka?
Ya.
Meeqa sanay marta?
Inta lasoo daabacay, inti la furay.
Ilaa waqtigee marka?
Ya.
Waqtiga la furay ilaa iyo waqtigee ku aadan tahay?
Su-aasha anima ku weydiina mise adaa weydiina?
Hay-adaha hadda buug gacanta ku haysa maana buug ma haystaa?
Ya.
Adda hadda waraaqda ku ag taalaa.
Akoonadaada qof kasta oo halkan jooga akoon uu leeyahay, akoonkiisana waa ka warqabaa.
Sax waa.
Akoonadaada xafiiska xeerlaalinta waxay kuu soo eedeeyeen inay malaayiin martay.
Malaayiinta meeqay marta? Ma sanaday marta, sanaday marta, meeqay marta? Ma la sheegaya miya ama la weydiinaa?
Ya.
Inaan soo daawacdo waa markaas markaan xorriyaddeeda wax ogaan kara maahan qof xirna hadda ani ahay.
Okay. Xafiiska xeerlaalintu eedooda waxaa ka mid a iyo doodooda ay soo gudbiyeen in dad maxkamaddu ay xukuntay oo qaarkood xabsi ku jira akoonkaaga uu la macaamilay.
Wax ka jira ma laha taas.
Haye.
Markaas.
Okay. Akoonadan adiga may ku wada furan yihiin hadda, ma kuu shaqeeyaan mase?
Ana ii furan yihiin, gacanteedaan ku haystaa. Markii la isoo wacayaan maxkamadda imaanaya waa aan watay, iyagaa iga qaadeen telefoonada, dibay u baareen, muddo iga xirnaayeen, akoon farda baa la ii furay, wicitaan kale ku xiran markii ugu dambeysay, lambaradana way yaalaan.
Yaa dalaalahood la shaqaysaa adiga?
Way badan yihiin.
Yaa kamid a?
Wiil la dhahayo Cabdi Cumar.
Maxaa loogu daraa?
Cabdi Cumar oo heliyey. Wiil nin kale la dhahayo Cabdalla Shire.
Cabdi Cumar weli intuu joogaa?
Xamar joogaa.
Haye.
Markaas.
Kan Shirana maxaa la yidhaha?
Cabdalla Shire waxaasoo dhan waa loo yeeray.
Maxaa loo yaqaanaa? Wixii loo yeeray iga dhaaf, anaa su-aal ku weydiinayo, su-aalihii ka jawaab adiga.
Cabdalla la dhahaa, Cabdalla Shire, Cabdi Shire, Cabdalla Shire, labada waa la dhahaa.
Cabdi Shire maxaa loogu daraa?
Ma sheegi karo.
Haye. Maxaa see u macaamilayseen marka oo dalaalimo?
Waa macaamilnaa, yani dadku wax iisoo sheega waa dhul, wax ma gadan kartaa, wax ma kuu cad yihiin, intaasaa la gadanaa, maxaa lagugu daraa, dadkii dhahay ay ka mid yihiin.
Dalaaladaas intee xaruma u ah? Dalaal kasta meel area mucayan ah oo aa lagu yaqaan.
Been ma ahan, bakaarahoo kale tiikeen kuu sheegaa, asal mid la leeyahay, tima cadde. Waa kaas.
Yaa kale oo dalaala labadaas qof aan ahayn?
Waxaa jira midka Xuseen Aadan, wiil wadaad la dhahay, asagoo iska xanuunsan hadda kolley beri ugu dambeysay.
Cali Xuseen ma taqaanaa?
Cali Xuseen ah? Maya.
Haye.
Xuseen Aadan aqaana. Mid kale waxaan aqaanaa asagana Cali Aadan la dhaho oo dalaal ah.
Ayaan Maxamed Malab ma taqaan?
May.
Haye. Cali Xuseen Isxaaqne?
May.
Akoonadaada ayaa xafiisku sheegay inaad lacaga isu dirteen.
Yaa u diray?
Akoonkaaga iyo akoonadooda inay lacaga isu direen oo xafiisku doodiisii ah ka mid ahayd.
Haye.
Ha, maxaad ka dadkaas sidee u macaamisheen?
Aniga kolley waa dareemi kartaa hooyo guri joogto oo ilmaheeda haysato. Aniga lacagtaan haysta, qofa isoo wacay matal maxaa gadan kartaa, marka la isoo dhaho akoon la iisoo sheegaan lacagta ku shubaa. Wixii markii la iisoo celinaya waxaa wixii waa la gadahay, akoonkaaga sheeg lambarka, markaan yarsada lacagta iisoo shuban ma haystaa? Haa, intaas wax ku gada jira.
Nootaya TK, nootaya TK yaa wax saxiixo oo iskale nootayada?
Nootayada boos kasta aan gadanayo oo shakhsi aniga u gadanayo.
Yaa iskale hankuri, yaa iskale nootayada?
Wax iskale ma sheegi kara, laakiin bakaari ku taalaa.
Qofku wax saxiixa ma taqaan nootayada?
Saca yihiin amaleynaa.
Qabiil kuma weydiin, aniga qofan ku weydiiyo.
Kolley rag badanaa meesha jooga, dhowr qolna waa, ma fahanti?
Haye.
Waa kaas.
Meeqa dhul camal ay kugu wareejiyeen?
Waxay ii wareejiyeen afar boos.
Afar boos ay ku wareejiyeen.
Saddex boos iyo nus boos.
Haye.
Oo dibna usii gata haddana.
Intee deganta?
Ani hadda ood weyna guri hadda ka dhistay, laakiin owl waxaan ahay Cali Kamiin aan deganaa.
Dhulka aad gadatay dhulkee ugu qiimo badnay?
Wal waxaa jira ilaa oo 10 boos gaaraya oo ka gatay, waa dhuleedka ceelasha.
Qiimaha aad ku gadatay?
Qiimaha markaas calaaboos wuxuu ku fadhiyey 1000.
Ya.
Calaaboos 1000 uu ku fadhiyey.
Meeqa boos oo hayna?
Ilaa 15 boosaan gatay.
Okay.
Ma hays, ma leedahay hadda? Ma soo sii iibisay?
Maya, waa sii gadan.
Meeqaad kasii bixisay?
Alaaboos waxaan ka bixiyay 7,500.
10,000 iyo?
7,500.
7,500. Meeqay noqonay haddii la isku daro?
Xisaab kule.
Meeqay isku noqonay?
Kuley lacag badan waa.
Lacag badan hee. Boosasku meeqay ahaayeen?
15.
15 lagu dhifto toddobo iyo
Shan.
7,500.
Midaa degana ya.
Maya, dhulka kuugu badan, lacagta kuugu badan oo dhul ama iskaga sii iibisa ama kusoo iibsata meeqa waa?
Yacni dhulka marba qaabaan u gadanaya, ma fahanti? Yacni lacag waxaa jirta, waxaa laga yaabaa bil maanta inaan wax gato, 15 bir gudahood wixii dana dib loo soo gado.
Taas kuma weydiin baa aniga.
Haye.
Dhulka kugu qiimaha badan oo ama aduu aad sii gaday ama aduu aad soo gadata ama milyan aad ka bixisa ama 10,000 aad ka bixisa ama 100,000 ka bixisa ama 200 ka bixisan ka hadlaa, oo ama aduu aad soo gashata ama aad bixisay.
Dhul waxaa jira 100,000 aan ka bixiyey.
Yaa dalaal kaaga ahay?
Ya.
Dalaal yaa kaaga ahay?
Wuu joogaa ninka Cabdalla Shire.
Haye, meeqaad aad ku gada dhulkaas?
Wallaahi dad badanaa lagu gata kolley, ani 100,000 aan ku dar ya.
Maya. Meeqaad ku gada dhulkaas? Dadka kale iskaba dhaaf.
Wax shaksi ani aan u leeyahay oo gaar maaha kaas, dadaa la gatay.
Ya.
Dadaa la gatay.
Haye.
Waa kaas.